Guddiga amniga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa ka shiray ammaanka degmada iyo kiisas ciyaal weerarada ay ka geysteen gudaha degmadaasi, iyaga oo soo bandhigay 12 ka mid ah ciyaalka weerarada, kuwaasi oo haatan ku xiran saldhigga degmada Dharkenley. Maamulka degmada ayaa sheegay in degmada uu ka dhacay fal dil ah oo ay isku geysteen ciyaal weerarada kadib markii ay isku ballansadeen qaybo ka mid ah degmada Dharkenley. Waxaana maamulku intaasi ku daray in tiro ciyaal weero ah oo loo gudbiyey maxkamadda gobolka daamaanad ay ku sii daysay maxkamadda kadib markii dhibaato ka dhex dhacday looga heshiiyey nootaayo. Markii la soo daayey kadibna ay isballansadeen laba ka mid ah ciyaal weerarada in ay ku hardamaan gudaha degmada, taasi oo keentay in mid ka mid ah ciyaalka weerarada oo lagu magacaabo Ciise Ibraahim Cabdulaahi uu ku geeriyoodo, ciidamada ammaankana ay ku baxeen ayna kala badbaadiyeen intoodii kale. Ciise Ibraahim Cabdulaahi ayaa la sheegay inuu qayb ka ahaa isbalansiga ciyaal weerarada laguna dilay agabyada ay isticmaalaan ciyaalka weerarada. Guddoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Guhaad Sheekh Xasan ayaa digniin adag u jeediyey odayaasha iyo waalidiinta in ay daba kacaan ciyaalka weerarada ee lagu soo qabto iyaga oo falka ku jira, haddii ay dhacdo in damaanad lagu sii daayo in mas-uuliyadda dhibaatada ay geystaan dhallinyarada ciyaalka weerarada ay iyagu qaadi doonaan, ciqaabtana ay mari doonaan.
14 ay ahaayeen. Waxaa lagu eedeeyey in ay si wada jir ah faldambiyeed u geysteen, dhaawac culus u geysteen. Waxaa kaloo lagu eedeeyey xeerka nabadgelyada. Waxaa loo maxkamadda waxay soo qortay xabsi kuheen. Mar kale lixdii afartii bishii lixaad waxaa imaada warqad sheegaysa in dadkii ay nootaayo tageen, heshiiyeen, ay ka heshiiyeen dhaawicii culus lahay, dibna waa loo soo daayey. Dadkii la soo daayey laba ka mid ah oo Ciise Ibraahim Cabdulaahi ina Faadumo Caddow oo habeen hore falka dilka oo ku dhacay wuxuu ka mid ahay dadkii la soo daayey wakhtigaas. Aabbihiis shalay wuxuu sheegaa umalaynaya in cunugiisa uu arday ahay oo wax baranay, laakiin waxaa lagu soo qabtay 24-tii bishi shanaad 2022-dii. Warqaddan waa idin siin doonaa. Waa la soo qabtay, wuxuuna ka mid ahay dadkii markaas lagu eedeynayay inay ciyaal weerar yihiin. Tiro dhowr jeero horena waa loo soo xiray, haddana wuxuu sababsaday ciyaal weeradii. Cabdirasaaq Cabdulaahi Maxamed Saaqey waa wiilka dhaawaca ah, isagana wuxuu ka mid ahay ciyaal weeradii la xiray, nootaayada tiimka degay oo dacwadooda lasoo xaliyey, mar kale lasoo daayay. Haddaba waxaa la yaab leh waalidka markii ilmahooda lasoo qabto, sida hadda kuwa xiranba 14-na waxaan soo xirnay hadda tuhun lagu soo xiray oo qaar laga mida lagu eedeynaya inay dhibkii dhacay, dilkii iyo dhaawacii ay qayb ka ahayeen, kuwo kalena falalkii lagu soo qabtay. 14-kaas waxaa la yaab leh waxaad daba socdaan waalid, waxaad daba socdaan xildhibaano, waxaad daba socdaan saraakiil ciidan oo dhammaantood sheegayaan inay arday yihiin, wax baranayaan. Hadda kaamirada dadkaa ku qabateen oo soo duubteen, ma idinla muuqdeen arday wax baranaysa? Muuqaalkooda ma idinla muuqday? Waxaa la yaab leh marka qofkii lasoo qabto waalidkii inuu imaanayo, uu sheegayo inuu arday yahay, inuu jaamacad dhigto, inuu dugsi sare dhigto, inuu dugsi quraan dhigto. Waxaan leenahay cunug kasta oo lasoo qabtaa waa la ganaaxa, ganaax adagaa la ganaaxa. Waalidkii yimaado waxaa la samayn doonaa sawraa laga qaadaa, damaanad rasmina oo laga qoraa. Mar labaad haddii lasoo qabto waalidkaa la xiraa, waana la ganaaxa. Guddiga nabadgelyada waxay isla garteen mar saddex haddii lasoo qabto qoyskaas inaysan u qalmin inay degmada Dharkeynley ku noolaadaan, waa la masaafurin doonaa, waa laga rari doonaa. Annagoo u danaynayna bulshada masaakiinta ah, annagoo u danaynayna waalidka laftirkiisa oo carruurtiisa midida isla dhacayso, annagoo u danaynayna nabadgelyada guud ee degmada. Waxaan suurtagal ahayn cunug caasi waalideen ah oo waalidkiisa caasi waalideen ku ah in uu inta toorey iyo manqar soo qaato gabdhihii suuqyada aadaayay, dhallinyaradii wax baranaysa inuu dhacaayo, marna uu midi ku dhifanayo, inaan loo dulqaadanayn.
Taliyaha saldhigga degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir Jimcaale oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in looga baahan yahay waalidiinta in ilaahooda ay uga baqaan qiilka ay u sameynayaan carruurtooda ka midka ah ciyaalka weerarada, waxaana uu sheegay in aysan jirin cid loogu dulqaadanayo falalka dhibaatada ah oo ay wadaan ciyaalka weerarada.
Gudoomiyaha degmada waxaan ka codsanayna inuu soo saaro warqadaas iyadoo fashila oo ganaaxi uu ku cad yahay oo cidda yani maarata isana waa nagula dulmiya aysan lahayn. Annaguna canug aan lagu soo qabno faldambiyeed oo aan faraha kula jirin ma keenayno, soo qabamayno oo dulmi mayno. Laakiin canug faraha dembi kula jira oo birihii wata oo dadkii dilaaya oo dhagax wata oo la soo qabtay, dadka dhahaya ilmihina waa la dulmiyey, wadaaday ahaayeen, masaajidkii ka soo baxeen, Ilaahay ka baqaano. Annagu cidna uma baxno inaan dad soo dulmino. Waxaan u baxnaa inaan dadka ummadda qofka wanaagsan aan yani maarata ku dhiirigelino, kii xun ummadda dhib aan ka qabanno. Marka Waa dhacayaan oo wax Ilahay qadar waa dhacayaan, laakiin juhdi waxaan ku bixinaynaa degmadan inaan ciyaal weero dambe aysan dhibaato ka geysan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa saaka waa berigii hore weerar culus waxay ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Xalfooley oo ku yaala meel u dhow xadka kala qaybiya gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa Shabeelle waxay u xaqiijiyeen in howlgalkaasi lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, maadaama iska horimaad kooban oo halkaa ka dhacay. Deegaanka Xalfooley ayaa wararku waxay sheegayaan in howlgalkan uu si qorshaysan uga dhacay, maadaama ciidamada dowladdu maalmihii aynu soo dhaafnay howlgalla kuwa la mid ah ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdi, afhayeenka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay telefishinka Shabeelle, ayaa waxa uu sheegay in howlgalka qorshaysan oo ciidamada xoogga dalku ay ka fuliyeen deegaanka Xalfooley lagu dilay in ka badan 17 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Gaashaanla Sare Cali Xaashi Cabdi waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka dhankooda uusan soo gaarin khasaare, maadaama uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysan oo ciidamada xogtooda ay hayeen.
Barkaan howlgalku wuxuu ka socday dhankan Shabeellada Dhexe. Saaka ciidamada dowladda iyo mataqaanaa dadka deegaanka oo isgarabsanaya baa waxay u galeen niman firxada oo goynayey mataqaanaa Xafoole waddada ka goynayey. Meeshaasaa mataqaanaa dhowr nina loogaga dilay, baabuur ay wateenna looga gubay, ma garatay, hal baabuur meesha loogaga gubay. Maya, wuxuu ahaa dagaalka baryahan wuxuu ka socday dhulkan mataqaanaa Xawaaley, Yaaqley, Yaaqle iyo Mukay Dheere iyo Dhaboole, dhulkaasoo dhan mataqaanaa ciidamada xoogga oo mataqaanaa aagaas ku sugan qaasaan guutada saddexaad ayaa mataqaanaa iyo dadka deegaanka maaragtay dhulkaasoo dhan iyo tuulooyin fara badan iyo webiga jiinkiisa maaragtay kooxda nabadiidka kala wareegay, ma garatay.
Waan gartay.
Saakay waxay information ay heleen ayaa mataqaanaa ay wadagal ay sameeyeen oo saankooda usoo sheegay ayay maaragtay Yaaqle ayay dhabaha Yaaqle ka imaan ayay waddada u galeen. Halkaasaa maaragtay ayagoo farxadoodkii wadagalkii lagu ay u galeen baa waxaa loogaga dilay dhowr iyo toban mataqaanaa maleeshiyaadka nabadiidka ah. Hal baabuurna waa loogaga gubay. Howlgalkuna ilaa hadda wuu socdaa, waana lagu isdaba jiraa firxadkooda.
Tirada Al-Shabaabka ee halkaas ciidamadu ay ku dilaan imisay gaarayaan?
Ilaa iyo 17 maaragtay lasoo sheegayaa, ma garat.
Maxaa dhaawaca mise xaase la qabtay?
Wax dhaawaca ilaa hadda mataqaanaa nalooma soo sheegin oo saraakiisha meesha looma soo, laakiin in rag badan meesha loogaga dilay, 17daas loogaga dilay, baabuurna loogaga gubay, howlgalkuna uu weli jiro, welina lasii baacsanayo, ma garatay, ayaa maaragtay saraakiisha ciidanku ay maaragtay soo tabinayaan.
Dhanka ciidamada xoogga dalka maxaa khasaare oo soo gaaray iyaga?
Wax khasaara ma ayna soo gaarin, waayo dheer cadow mataqaanaa waddada ku socday oo la sugayay ahaayeen. Marka sidaa mataqaanaa dagaal kelisana lagu qaaday. Howlgalladu waa bilowdeen, howlgallada Shabeellada Dhexe way bilowdeen, waana mataqaanaa way bilowdeen, dhulal badanna waa laga qabsaday, waana wax istaagaya maahan ilaa gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan mataqaanaa qolada nabadiidka laga kiciyo. Ciidamadii Cadale iyo dhulkaas ku sugnaana maaragtay ilaa hadda Geelgub iyo way ay dhaqaaqeen iyakuna. Marka waa aragtay howlgalkan howlgal mataqaanaa insha Allah lagu soo afjabari doono kooxda nabadiidka oo gobolka Shabeellada Dhexe looga xoreyn doono way.
Marka howlgallada hadda u dambeeyey ee ka dhacay deegaanadan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, ma kuwa iska kaashanayeen dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ayuu ahaa, mise ciidamada xoogga unbaa u garahaa howlgalkaas?
Waxa waaye ciidamada xoogga ayaa wada mataqaanaa awoodda ugu badan iyo howlgalka ugu badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa jira maaragtay dadka deegaankuna garab bay siinayaan, ama mataqaanaa dadka deegaankana garab bay siinayaan. Ha, waa ku jiraan dagaalka dadka deegaanka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ee dadka deegaanka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxay laba jibaareen howlgallada ay ka fulinayaan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu iclaamiyey in dalka oo dhan uu ka bilaaban doono dagaalka dhana Al-Shabaab.